Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok amaanaa jooga ama adaa joogi.
Ey ey ey, maydka qaataniyo, acuudu acuudu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tacod nagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay inaan dib isugu soo noqonay adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabo. Haddii aad channelka cusub tahay, markaasi subscribe inaad noo saarta ayaan kaa codsanayaa. Haddii aad hore inoola joogtana, waa sidii la rabay, channelka subscribe, channelka muuqaalka like saar, ee inoo sii share garay. Koley maalmihii ugu dambeeyey waxaa buuq kugu batay, waan la socdaa, dadkani meel ay kaa soo galeen aan laadahay. Xuseen Og iyo Sharma Boy Abukar social media dhan qas buu noqday. Dadkii caanyaashii nin aanba dagaal lagu ka siinin baa arkaysa isagoo dagaalamayo. Waa mid adiga ilaa hadda la yaaban tahay, aad leedahay waraa qofkan halkuu uga soo gala, halkuusi iga yimid. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo dagaalka Sharma Boy iyo Xuseen Og oo islamarkaasi qarxay, gacan ka hadalna gaaray ama gacan ku dil hadaad taqaanaba, in gacmaha la isku qaado. Afkii waa laga tegey, in ayaga lais aflagaadiyo waa laga tegey. Isla markaas waxaa afka lala gelayaa hooyooyinkeeni, walaalaheeni gabdhaha ahaa, dhammaanba afka ayaa lala gelayaa. Sharaftoodii ayaa maanta social media lagu tumayaa. Haddii aad ogaa jirtay in nin raga si toosa la isaga dhiciyo, hadda waxaad arkaysaa in nin raga si isla markaasi gaagaabsi ama marka reerihiisa la aflagaadiyo. War waxaan odhan lahaa raggan iyaga iskuma baahnee, waxay isla markaasi u baahan yihiin in reerahena ay aflagaadeeyaan ama reerahena isla markaasi madaxa ay ka galaan. Waxaad ogaataa Abuukar cunugan ku magacaabaan ee Sharma Boy saaxiibada yihiin inuu isla markaas Xuseen Og u hanjabay haddii uu afka kala bixi waayo inuu dili doono. Sidoo kale Sharma Boyna hanjabaad ayuu hawada usoo mariyay Xuseen Og, isagoo isla markaasi ku leh haddii aad milyuumaanka kaari weyso ama reerihii kaari weysani, gacanka hadalay gaaraysaa. Baasha way carartayaa la leeyahay. Maanta la taagan yahay raggan Maraykan ay joogaan waxaa weeye dhalinyaro. Dhalinyartanina hadday isku gacan qaad bilowdo, waxaa meel loo kala haraayo ma jirto. Media dagaalka ka socda sidaad labada socoteen waxa uu ka ekaa in isla markaasi afka laiska aflagaadiyo TikTok kaliya ama live iyo meelahaas. Haddii live-ti laga soo gudbay, live-ta wixii ku xiga waxay ahayd in isla markaasi la aflagaadiyey gabdhaheeni Soomaaliyeed ama hooyooyinkeeni gurya joogga ahaa, iyagoo isla markaas afka lala galaya. Balse kaaga sii darantii, ilaa iyo hadda gabdhihii iyadoo laga gudbay, hooyooyinkii laga gudbay, waxa ay gaartay in raggii Soomaaliyeed ama dhalinyartiiba isla markaasi gacan qaad isku bilowdo, isla markaasi dal shisheeye ay isku disho. Waxaad ogaataa haddii dal shisheeyana maanta dhibaato uu kaa sheegto ama dal shisheeya dhibaato ku samayso, in isla markaasi dhalinta inay dhibaato ku dareemi karayso. Bal waxay la daawataa muuqaalka ugu horeeya oo ah cunuga Abuukar lagu magacaabo isla markaasi Xuseen Og hanjabaad hawada u marinaa. Bal muuqaalka ay la daaba adiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok amaanaa jooga ama adaa joogi. Weligay anoo video inaan duubay isku dayay maa maanta video soo duubay. Waxa igu kalifay waa adiga. Waan kaa aamusay, waan kaa aamusay, waan kaa aamusay, laakiin adaa ixtiraam garan waaye.
Horta been ma aha, Xuseen maanta haddii aad iga ixtiraam garan waaye la dhaho, been ma aha, wuu garan waaye. Aniga kaliya melihi ereygaas, kumanaan fara badan oo Soomaaliyeed ereygaasi hore ayuu dheheen. Xuseen Og maanta la taagan yahay, si haddii aan u fiiriyo anigoo maaragtay reero meel kale u kala leexanaynin, maanta la taagan yahay Xuseen Og qalad aada u weyn ayuu ku taagan yahay. Ninkan sidiisa dhanba waxaa weeye nin isla markaasi reeraha u baahan inuu isku diro. Reeraha inuu isku diro wuxuu ugu baahan yahay Sharma Boy iyo wuxuu isku belamiyey Ilka Casi. Sharma Boy Ilka Casi ka dhex qaraxday, kadib baash way isqabato, waa isceliyeen, rag waaweyn ahaan waaba isqabteenba. Kadib ninkan ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay inuu isla markaasi isku balamiyo Sharma Boy Ilka Casi. Bal sii daawo.
Ey ey ey, maydka qaataniyo, acuudu acuudu.
Sidaad aragtaan, ninkan lagu magacaabo wuxuu ahaa Xuseen Og. Waxa uu isla aragtaan ninkan lagu magacaabo Xuseen Og, isla markaas waxaa isku balaminayaa ninkaasi lagu magacaabo Sharma Boy iyo Ilka Casi. Heestii muxuu sawir meesha soo saaraya uu leeyahay Xuseen hees sawir wuxuu leeyahay meesha wuxuu soo saaraya Sharma Boy, uu leeyahay heestii wuxuu soo saarayaa Ilka Casi Qays oo isla markaas lahaa wuxuu leeyahay badda cas badda madow haye, maxay ahayd meydkiina jiita. Sharma Boy arke waxaa markaasi taagan tahay in Ilka Casi Qays oo isla markaasi heestii Sharma Boy lagu soo aflagaadiyey. Sharma Boyna waa fakfakad badan yahay Ilka Casi, dhag bahash waa isku timid. Ninkaana fursad weyn oo raadinayaa. Sheekadii ahayd mar buu si toos iskugu belay warni oo adiga aniga aflagaado ugu dishay Ilka Cas ma iska dhicin kartaa? Ilka Cas ma soo aflagaadeyn kartaa? Waa sheekaduu lahaa. Sheekadaas ayuu maanta sameynaya. Balse ninkani kumanaan fara badan oo dhalinyaraha kasoo jeesatay, kulli Sharma Boy lala saftay.
Tan halkaa idin kaaga muuqata, hal mar isagaa hees hore ladaa muuqaalka.
Kuwaan isku hubo waxa tahay, fadlan laxa ku shubo, ayay ku tubo, wejiga duubo, naayaa dhuubo, waan dilayaa cariyaa duugo, meedkiisaa ku fugaa curubo gow isdajimaanow waa karambow.
Haye.
Magaalka bandow.
Niyow, ninkaa weyn faraha lama gala, ka joogaa weligaa la lahaa. Ninkani meeqaa la soo safan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waryaa, tobaniya kor loo sii dhaafaya. Inta ku safan aad arkaysa Sharma Boy maanta tobaniya kor loo sii dhaafaya. Xuseen Og arkaya ilaa iyo hadda weli maana arag wax isla markaas isaga dhankiisa u safanaya. Maanan arag wax isla markaasi dhankiisa ama waxyaaba ka hadlayo oo isla markaasi u baahan in isaga garab uu siiyo. Waxyaabahaas dhan weli ma arkin. Balse ninkaan lagu magacaabo Sharma Boy waa dad issoo bahaysto, waa dad garab isu soo siiyey. Laakiin waxaa iga sii daraba cunugiisa dacwad doosa laga bixiyey. Abuukar dacwad toos uga bixiyey. Bal muuqaalkan la daawada qusli doonay.
Wiilkaaga Abuukara 3 bilood bay caayaya, waa ka aamusanahay. 3 bilood baan leeyahay, waa ina adeerka, waa walaalka, Waa jid, waa ma garat, aan ka xishoonaya.
Waa 3 bilood.
Wiilkaagii 3 bilood Sharma Boy buu la degan yahay guriga. Sharma Boy baan iga soo caayaya. Sharma Boy ani iskama ka celin karo. I know niyaddaa loo dhisayaa. Ciyaal yar yar buu wataa oo la socda. Fiidiyo xataa keligii ma soo duubi karo.
Ayeeli.
Toddoba qof bay fiidiyo soo duubayaan, toddoba qof, seven people against me, hal video baa lasoo duubaya.
Ayeeli.
Wiilkaagaana aniga 3 bilood i caayaya. Wiilkaaga dartii waa inuu xanuunka dhadhamiyo.
Laa ilaaha illa Allah. War istakfirullah, aniga reactionka bixinaya maa qosli. Raali naqda saaxiibayaal. Kolley waxay iga qosli siinaysaa Sharma Boy ka haro iga diido dhaha. Sharma Boy keliga iskama kala dhici karo. Sharma Boy maanta dhankaasa gelin ka aamus. Waayahay, kolley ninkan lagu magacaabo Xuseen Og dacwad toos oo gudbista. Waxa uu leeyahay: "Hooyo, wiilkaaga waa iska dhici waayo. Hooyo, wiilkaaga saas ii gala. Hooyo, wiilkaaga iga qabso." Ay taagan tahay. Beri maxaa imaan kara marka? Tan dacwo toosaa la lahaa. Seven people, 70, seven isugu ka imaadeen, toddoba qof ee igu soo aflagaadinaya. Been maaha niyo, kuwan 11 qof waaye. Ninkaas kaliya 11 qof lagu soo aflagaadinaya. Asay u taalaa, maxaa iga galaan asaa dalbade. War bal soo dhowow musug halka muuqaal aadan ka iloobin Sharma Boy hanjabaadiis.
Dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya, magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo.
Waa ku qalaa.
Wallaahi oo
Hahay, wallaahi damba hadday gabadhan jeclahay afkeeda kaa soo baxda ama gabadhan qabo, wallaahi iyo bilaahi. Waa maqashaa ninkaas waxa uu ku hanjabaayo. Ninka raggan hal mar buu go-aan qaataa. Ninkaa Xuseen lagu magacaabo, haddii aan raacay youtubera ama tiktokeraba, dhammaanteenba meel kasta aan ku noo aan wada joognaba, ninka Xuseen lagu magacaabo aan celino. 11 qofaa lagu soo aflagaadeeyo, waa ooyey. Markii dambe ooyinay ka maraysaa baasha ninkan isceli hadlado. Soo dhaw. Haddii aad channelka cusubta, subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar. Haddii aad channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Haddii aad channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaha. Mar kale haddaad doonto xataa waa idinkugu soo celinaa. Kulley anaa dan leh ma daalo. Soomaaliya asgarab istaagnaya qe baashaan waxba ma tartaa lahay. Adiga waxba kuma taraysa, aniga wax ii taraysa. Soo dhaw mar kale muuqaalka sheegaya noo balana.